Saabrin wallaahi da'deedu waxa weeye 21 jir weeye. Saabrin da'deed ma aha 13 jir, 12 jirna ma aha. Saabrin waa da'da aan kuu sheegay. Ta labaadna Saabrin muxuu ahaa, inan bay haysataa, inankeedu waa sanad iyo 4 bilood weeye.
Cajabey, Saabrin inan bay haysataa, inankeeduna waa sanad iyo something. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay muuqaal viral ka noqday baraha bulshada, khaasatan Facebook iyo YouTube-ka, oo ahaa gabar ay ku qiyaaseen dadka baraha bulshada jooga 12 jir oo nin aada uga da-weyn la sheegay inay guursato. Waxaa soo hadlay ninkii guursaday gabadha, waxa uuna shaaca ka qaaday da-da ay dadku ku tilmaamayeen gabadhu in aysan ahayn, islamarkaana ay 21 sano jirto, horeyna ay caruur usoo dhashay. Barnaamijkaas ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan inta uu socdo. Saxaaf ayaad la socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal gabar yar oo muuqaalkeeda aada uu u yaryahay, qiyaastiina ay Soomaalidu ku sheegtay 12 sano jir iyo 11 sano jir, oo uu guursaday nin aada uga da-weyn markii muuqaal ahaan loo eego. Dad badan oo baraha bulshada ku jira, khaasatan kuwo caan ah, ayaa arrimahaasi ka hadlay. Waxay yidhaahdeen arrinkan waa arrin fadeexada. Waxay yidhaahdeen guursiga gabar intaan da' jirto waxa uu la mid yahay child abuse ama gabar da-yar oo la kubsaday, iyagu siday hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in arrinkan uu yahay arrin qalad, islamarkaana loo baahnaa in wiilka uu ka fiirsado inta aysan dhicin. Dadku qaarkii waxay lahaayeen haddii ay dhacdayba in gabadha uu guursado wiilkan, maxaa sababay in baraha bulshada uu la wadaago, islamarkaana uu soo bandhigo gabar aada uga da-yar muuqaal ahaan, isaguna aada ugu weyn? Hadal waa markoo kaleo hadba meel u jiid. Waxaad ceeb u taqaan qof bay camalkiisu tahay. Nina si uu yiri, nina si u qaaday. Hadal waa margoo kale hadba meel u jid. Allah u naxariistee Xaliima Khaliif Cumar Barre Magool ayaa intaa tiri. Haddaba ninkii eedeymaha oo idin loo jeediyey ayaa soo hadlay, si la mida sidii hore markii uu guursanayay uu baraha bulshada ula wadaagay ayuu haatan u soo hadlay. Waxa uu shaaca ka qaaday waxay la amakaageen dadkoo idil, afka ayay gacanta saarteen, waxayna yidhaahdeen waa wax aan macquul noqon karin marnaba, sida ay dadku yidhaahdeen. Anigu ma dhihin. Arrinkaasi ayaa wuxuu yahay, isagoo kaftamaya wuxuu yidhi marka hore waxaan jiraa 19 sano. Wuxuu raaciyey gabadha in ay jirto 21 sano. Waxa uu raaciyey gabadha inay guur horay soo martay. Waxa uu sidoo kale sheegay in gabadha ay cunug leedahayba. Cajabay cajiib, gortad cimri dheer gaartay oo cibaarooyin la yaab leh, cajiib un baad aragta. Tanoo kale markaan maqla anigu sidaa baan dhihi jiray. Sheekadu waa cajiib, waa cajiib, cajiib dhaaf, waa cajabay, waa amakaag, waa wax aan macquul ka noqon karin maqalka iyo aragga baraha bulshada. Laakiin qofka haddii intuu soo fariisto oo uu hadlo, waxaa lagu qasbanaanayaa waxa uu sheegay un in la qaato, maadaama dadku aanay wada garan karaynin labadaasi shaksi, laakiin baraha bulshada markii hore ay ku arkeen. Arrinkan xaqiiq ahaanshihiisa waxaa ka hadli kara oo keliya familka gabadha, oo inta uu sheegay in ay run tahay iyo in ay been tahay caddayn karo. Ilaahay baa naga og, laakiin annaga wuxuu isagu yidhi sideedii baan u qaadanay. Wiilkan waxa uu sheegay in muddo bil ah ay gabadha wada socdeen, jacayl ay wada sameeyeen, kadibna ay go'aan ku qaateen inay isguursadaan. Waxa uu yidhi wan iscalmanay, waad naga waasheen, waxaad noo jeediseen dhaleecayn aada u fara badan, wayna daan weyseen. Haatanna waxaan usoo fariistay inaan runta idin caddeeyo si aad noo daysaan, ayuu yidhi wiilka. Bal waxaan rabaa inta aanan warka idinku dheereen inaan u janjeero wiilka magaciisa iyo gabadha da-deeda, carruurta ay qabto, inay guur hore usoo martay iyo waxyaabo badan shaaca ka qaaday, islamarkaana kashifay. Haddaba gadaal ayaan ka sheekaysan doonaa annaga ama aniga iyo idinka.
Inta ka horeysase wiilkan u janjeero iyo waxa uu arrinka baraha bulshada laysla dhex marayo ee asaga eedda dusha looga tuuray uu ka yidhi, bal aan wada aragno. Haye walaalo, soo daa warkaaga.
Waa adaa su-aasha weydiiyey, soo maha? Horta aad bay noo salaamayaa. Waxaan ahay Sakaawe Ismaaciil, ninkii beryahan baa la hadal hayey ee Saabiriin qabay. Dee beryahan ba dadka o dhan way hadal hayeen, meel kastana waan ka maqlay. Jawaabtana haddaan rabaa inaan macnihii aan ka hadlo, maadaama muxuuha dadku dee waxaan ku nadeyn waayeen.
Waayahay, Sakaawo Ismaaciil iyo inantiisa ama gabadhiisa aan iraade, inanta waxa waaye meel kale ayay u janjaraysaa, iyo gabadhiisa Saabiriin maalmahan dhan waa la hadalhayay. Waad baraha bulshada dadka jooga haddii aad tihiin, faraha waad ka qaadan weydeen oo sida iyagu doorteen waad u yeeli weydeen. Waxa uu ku qasbanaaday, sida dadku qaarkii ay sameeyaan, in uu soo fariisto Master Sakaawe iyo Saabiriin. Bal waxa inooga sheego, idinkuna daawada.
Waxaan ku yiri naga yaabiyeenba. Marka wax dhiba male, muxuu ahaa, jawaabtana waa weydiin kartaa. Aniga Saabiriin muddo waxaa naga dhexeeyey xoogay, ilaa adugu bil iyo xoogay baan wada sheekeysanay. Sheekadeedna waa noo dhammaatay, kadibna markii dambena waan isguursanay, nololna waan wadaagnay. Horta laba qof kasta muxuu ahaa is doorta, muxuu ahaa, faamilina ma soo dhex galo. Labadeeda annagaa is doonanay, annagana is jeclaanay, annagana waqti muxuu ahaa isku luminay. Kadibna markii dambena waan isguursanay. Heerkoodana si wacan bay ii siiyeen, si sharaf la ii siiyeen, muxuu ahaa, waanaan la kala soo wareegay, maasha Allah.
Bil iyo xoogaa ayay sheekeysanayeen, heshiis bay ku gaareen inay isguursadaan, deedna way guursadeen. Cayb maaha guurka. Ila Nabi Maxamed ayaa yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj." Waxa uu xifdiyey xubintiisa, waxa uuna ka dhowrsooday dembi. Laakiin bulshada waxay ka dhiidhiyeen gabadha da-da yar ee uu guursaday. Bal gabadha da-da yar ee la leeyahay 11 iyo 12 ayay jirtaa, walaalow, masax baa da-daasi inay jirto? Haddii ay da-daasi jirto, maxaa kugu dhaliyay in gabar intaa la egda inaad guursato? Haddii aysan da-daa jirinna, noo sheeg da-da saxda ay gabadha jirto.
Saabrin wallaahi da-deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da-deydina aniga waxa weeye 19 baan ahay. Dadka waan arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay. Horta qofna qof da-diisa muxuu ahaa, qofna muu ka dhalin hooyadii iyo aabihii. Muxuu ahaa, Saamburina waxay tahay way muuqataa, anina waxaan ahay waan muuqataa. Dadku waxaa laga yaaba markaan maryo waaweyn ama suul waaweyn xidho, waxaa laga yaaba inay dadku isleeyihiin muxuu ahaa, waa nin weyn. Wallaahi Saamburin dee aduu waxaan muddan kala weynahay oo anaan ka weyn Saamburin, runtaa fiican. Iyadoo kale 20 jir weeye, anuna 27 aan ahay, waan ka weynahay, mana isku yar dhawin de adugu 2 sana ama 3 sana noqonaysa, ma garatay? Waana kala weynahay aniga Saamburin. Haddana dee yaraan iyo weynaan waxa weeye jacaylku male, calaf baa la isku leeyahay, calafkaa wax kastana weyn. Haa, Saamburin da-deed ma aha 13 jir, 12 jirna ma aha. Saamburin waa da-da aan kuu sheegay. Ta labaadna Saamburin muxuu ahaa, inan bay haysataa, inankeedu waa sanad iyo 4 bilood weeye.
Cajabey, Saabiriin inan bay haysataa, inankeeduna waa sanad iyo something. Kabaha inaad sidaan u duuduubataan hadda iska qaatay, wax kaloo la dhahayo ma leh. Waxa kaliya furan in la yidhaahdo waa been, wax kaloo furan ma leh. Haddii aad tirahdaan xitaa been waayo, ninka haatan soo fariista berita ma weynaya in gabadha familkeeda uu soo fariisiiyo. Bal aan sii daawan.
Walaal, waa siduu nebigu ugu duceeyey Saambirin, sidaan kuu sheegay weeye. Ilmo yarna way haysataa, ilmaheedina waa ilmo adugu xooga jira weeye.
Cajabey, cajabey, cajiib. Waxa uu yidhi Saabiriin waa 21 jir. Jawaabtan waxay naxdin ku noqonaysaa dad badan oo sheegay in arrinkan uu yahay waxa ay afqalaad u yaqaaniin child abuse, yacni caruur la caayay ama caruur dee wax qalad lagula dhaqmay, carruurta da-da yar lagu guursado, kuwa la kufsaday, waxyaaba lamid ayay ku tilmaameen. Hadda 21 inay jirto haddii wiilkii guursaday uu idin caddeeyey, maxaa haatan lagu tilmaami karaa? Bal aan sii daawan.
Horta dadku waan arkay walaal, dad badan oo muxuu ahaa anigana muxuu ahaa dee meelaha ka qayladayo ka hadlaya, Oo wax kasta horta naga sheegaya. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan loo soo duceeyo mar kastaba, aniga iyo xaaskayga Saabiriin. Ballana waxaan ugu qaadaya iyada iyo ilmaheeda iyo anigaba inaan kaafiyadda qaadi karo, mas-uuliyaddeedana aan qaadi karo. Mar kastana waxaan jeclaya inaan loo soo duceeyo, aanan meelahan laga sheekeyn. Mana ugu horeyn dad dee ama isguursadaa ama man ugu horeyn. Bulshaha waxaan ka jeclaan lahayn dadka meelaha dee nagu hadlaya inaan noo duceeyo, oo waxaan kuri dee ducada lasoo badiyo.
Waka waxa uu yidhi: waan arkay dad na hadal hayo oo naga hadlayo oo wax naga sheeg sheegayo, laakiin arrinka hadha ma wanaagsan. Waxa uu yidhi Sabriin waa siduu nabiga gabdhaha ugu duceeyey. Waxaa fiican haatan inaad noo soo duceysaan mooye in aad na hadal haysaan ama wax naga sheegtaan ma fiicno. Ilaahow barakey, Ilaahow xaaskiisa u barakey, Ilaahow wax walbuu sheegay run uga dhig, Ilaahow xaaskan uga dhig kii uu ku nagaado, caruur badanna u dhashay insha Allah. Ilaahow warkii uu sheegay run uga dhig oo ah in gabadha iyo caruurteedaba uu si wanaagsan u xanaaneynayo. Ilaahow booskii rag laga rabay Sakhaawo ka soo saar. Anigu ducadaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka, daawadayaal. Guud ahaan intaa ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee ku aadanaa wiilkan la sheegay gabadh aada u daayar inuu guursado, laakiin markii dambe caddeeyey gabadha inay guur horey soo martay, cunugna leedahay, 21 sanana jirta. Haatanna waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in duco un ay kusoo kabaan, in ay xilligan wax ka sheegaan aan loo baahnin. Dad ugu horeeyo isguursada oo da-aadan anagu manihin, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa kula gudboon qof walboo muuqaalkan daawanaya ama kiisa daawadaba in aad u duceysaan familkan sidaan anigu ugu duceeyeyba. Dibintaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, samasame iyo salaama ayaan idinkaga tagaya. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Zombie Apocalypse.